Dood badan ayaa ka dhalatay hadal uu dhowaan sheegay filosoofka Ruushka ee Alexander Dugin ee loo yaqaanay maskaxdii Putin, kaasoo ugu baaqay Muslimiinta inay isbaahaysi la noqdaan Ruushka dagaalka adag ee uu kula jiro waxa uu ugu yeedhay maasooniyadda iyo weliba saaxiibada Dajaal, waana sida uu hadalka u dhigay. Ninkan faalla uu qoray ayuu ku sheegay in makhluuqaad loogu yeedho Armageddon ay soo dhowdahay soo bixidoodu, wuxuuna sheegay in Muslimiintu ay xulafo la samaystaan Ruushka oo hadda la dagaalamaya kuwa raacsan Dajaal. Wuxuu yidhi: "Innaga oo bartanka kaga jirna iska horimaadka caalamiga ah ee bilaabmay ee loogu dirirayo dhinaca ruuxiga iyo diinta, Ruushku wuxuu dagaal kula jiraa qolooyin ka soo horjeeda diimaha, Ilaahna aan aaminsanayn," isagoo hadalkiisa ula jeeday reer galbeedka iyo weliba maasooniyadda. Wuxuuna tilmaamay in qolooyinkaasi ay dagaal adag ugu jiraan sidii ay u leexin lahaayeen qiyamka ruuxiga ah iyo akhlaaqda, sida meelaha cibaadada, ama wuxuu yidhi haddii ay noqon lahayd qoyska dhexdiisa, jinsiga iyo weliba dadkaba. Waxaana uu faalladiisa sidoo kale kaga hadlay inay hadda la tacaalayaan ama ay dagaal kula jiraan odayaashii Ortodokska iyo kuwa raacsan Masiixil Dijaal. Sidaa darteed doorka Ruushka u taagan yahay waa inuu mideeyo diimaha kala duwan, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Isagoo faahfaahinaya arrimahana waxa uu yidhi: "Waa inaadan ka sugin cadowga adduunka inuu gurigaaga dumiyo oo ninkaaga, wiilkaaga, gabadhaada maskaxda ka diloodaan. Haddii aan taa laga dhidhinaynin, mar uunbay imaan doontaa inaynu aragno inagoo dhibka ka dhalata arrintan aan wax ka qaban karin." Alexander Dugin oo bugaag badan ka qoray shirqoolada reer galbeedka ayaa lagu tiriyaa inay saamaysay aragtida Vladimir Putin ee adduunka, waana tan la odhan karo waa arrintaas si dhow loola xiriirinayo duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Dugin ayaa aragtidiisa inta badan waxaa lagu hagaa ama ay saameyn ku leedahay aqalka Kremlinka ah oo inta badan uu wax ka hogaamiyo. Ninkan ayaa horey u taageeray dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine iyo reer galbeedka, waxaana mufakarkan Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogay 2015-kii kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qabashadii Ruushka ee dhulka Kremiya ee sannaddii 2014-kii. Alexander Dugin oo ah mufakar siyaasi ah kuwooda ugu caansan, waxaana loo yaqaanaa maskaxda Putin ama Putin's Mind, waana taariikhyahan horena uu ahaan jiray brofesor cilmiga bulshada ka dhiga jaamacadda Ruushka, waa taliyaha siyaasadeed iyo militariga ee Kremlinka iyo filosof aada ugu ololeeya ideolojiyadda Ruushka. Waxaana ay reer galbeedku u arkaan ninkani inuu yahay kan ugu khatarta badan adduunka ee Ruushka ay ka wajahaan, taasoo keentay in magaciisa lagu daro liiska shakhsiyaadka uu Maraykanku cunaqabataynta saaray kadib xilligii uu Ruushku qabsaday Kremiya. Waxaana barta ay bulshadu ku wada xidhiidho ee YouTube-ka aad ka heli kartaa faallooyin badan oo ku baxaya afka Ruushka, iyadoo oo la filayo inuu si fiican u yaqaano oo ugu hadlo 10 luuqadood oo kale. Waxaana uu leeyahay afkaar badan oo dareenno kala duwan kiciyey. Waxaa kale uu ka mid yahay dadka aadka u diidan aaladda internetka iyo teknolojiyadda casriga ah, wuxuuna inta badan ka hadlaa aragtiyo la xidhiidha diimaha. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inay jiraan saddex aragtiyood oo siyaasadeed oo dunida saameeyey xilligan, kuwaas oo kale ah liberalismka, shuuci iyo weliba faashistaha. Sida uu sheegayna, Maraykanku waa hogaamiyaha liberaaliga adduunka ee bixiye xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo suuqa xorta ah. Waxa uuna liberaaligu ka guulaystay faashistaha sanadkii 1945-kii, halka uu shuucigana jebiyey 1991-kii. Laakiin marka la eego aragtida uu qabo Dugin ama ninkan, waxaa dalalka ku dhaqma aragtidan ay wajahayaan dhibaato halis ah iyo inay sii dabar go'aan, maxaa yeelay waxay inta badan isku dayaan inay inta badan ka xoroobaan fikirka maskax ahaaneed ama fikirka kooban, taasoo ay u arkaan midka uu ku dhaqmo faashistuhu. Ninkani wuxuu aaminsan yahay in liberalismku uu isku dayayo inuu maskaxda qabsado. Dugin waxa uu saddexda aragtidoodba ee liberalismka, shuuciga iyo weliba faashiistuhu uu arkaa inay duugoobeen ayna baaba'een, isaga oo taa beddelkeeda soo bandhigay aragti siyaasadeed oo afaraad, aragtidan oo sida uu qabo aan wax u dhimi doonin qofka shakhsiyaddiisa, jinsiyaddiisa ama qarnimadiisa, balse waxa ay xoogga saaraysaa garashadiisa oo uu ku sheegay in tiknolojiyadda casriga ahi ay dishay. Iyada oo garashada iyo wacyiga qofka ay kala duwan tahay marka loo eego shakhsi ka shakhsi, ayna jiraan farqi weyn oo u kala dhexeeya dhaqamada, dunidu waa inay noqotaa, buu yidhi, mid isku mid ah oo siman halkii ay ka ahaan lahayd hal awood oo keliya sida Maraykanka. Aragtidiisu waxay kaloo ay ka hor imaanaysaa habka ay maanta u jiraan dowladaha ay inta badan hogaaminayaan madaxda caalamka iyo kuwa maamula shirkadaha waaweyn ee caalamka, kuwaasoo doonaya inay dadka ka qaadaan xorriyadda kuna caburiyaan shuruudaha ay dejiyaan shirkadahoodu. Dugin waxa uu saadaaliyey in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu yahay mid lama huraan ah, Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin faragelin militari oo uu ku sameeyey Ukraine si loo badbaadiye, buu yidhi, amniga qaran ee Ruushka. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in madaxweynaha Ruushku uu la wareego gobolka Krimiya, iyo weliba inay tallaabada xigta ay noqon doonto faragelin militari oo lagu sameeyo bariga Ukraniya, taasoo inta badan laga dheehan karo hadalladiisa. Wuxuuna ugu yeedhaa Novorossiya oo la micno ah New Russia, waana odhaah uu sidoo kale adeegsado Putin. Dugin waxa uu aaminsan yahay in Ruushku uu ku baraarugay halganka goonigoosadka ah ee halkaasi ka socda, kaasoo ugu yeedhay guga Ruushka, si la mid ah kii ka dilaacay Carabta. Aragtida Euro-Asia waa mid iyana marar badan soo noqnoqotay marka loo fiiriyo halka uu Ruushku kaga yaallo adduunkan. Ninkani wuxuu aaminsan yahay in Ruushku ay tahay inuu hogaamiyo midowda Euro-Asia. Sidaas awgeedna waxa uu Ruushku aasaasay dhaqdhaqaaq caalami ah oo loogu magacdaray Eurasian si loo gaadho yoolkaasi. Sida uu qabo Ruushku, midowda Yurub waa dhulkii Midowgii Sofiyeeti ee hore, xudunna uu yahay Ruushku. Gacanku haynta ama qabashada Kremiyana waxay ahayd tallaabo ku dayasho mudan. Waxa uu aaminsan yahay in quwadda keliya ee u babacdhigi karta aragtidiisa Eurasian inuusan ahayn Maraykanka, laakiin ay tahay NATO, isbaahaysigan militari oo ay aasaaseen 12 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Kanada iyo Faransiiska sannaddii 1949. Waxaa jira heshiis ka dhexeeya dowladahan xubnaha ka ah, taasoo dhigaya inay iscaawiyaan haddii weerar ay la kulmaan mid ka mida iyaga. Hadafka NATO ayaa markii hore ahaa inay ka hortagto khatarta isballaarinta Sofiyeetka ee Yurub kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkan waxaa kale uu aaminsan yahay in taariikhdu ay isqorto, quwadaha haatanna heerka loolanka ee ka dhexeeya uu yahay sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen qaaradda, cudud milatarina dhinaca badda ugu samaysan lahaayeen.